Guddiga gacanta ku haya dhismaha wadada Nafaqo ee magaalada Boorame ayaa sheegay in lasoo gaarsiiyey deeq lacageed, sida warkaan inugu faahfaahinaya wariyahayaga Axmed Diiriye Ciltire.
Deeqdan lacagta ah ee ay soo dirtay Marwe Caasha Rooble Meecaad oo ka mid ahayd haweenkii deganaa xaafadaasi Nafaqo, haatanna ku nool magaalada Hargeysa, waxay u soo wakiishatay Bashiir Cumar Caamir, Bashiir Dheere, inuu ku wareejiyo guddida gacanta ku haysa dhismaha waddada xaafadda Nafaqo ee ku taalla magaalada Boorama. Waxaana uu Bashiir Dheere uu maanta si rasmiya ugu wareejiyey guddoomiyaha guddidaasi dhismaha gacanta ku haysa, Xaaji Maxamed Cabdi Gaafane.
Maanta xafladan ku wareejinaynaa lacag dhan $10,000 oo ay soo dirtay muxsinadda Caasho Rooble Meecaad oo degan Hargeysa. Waxayna lacagtaa iigu soo dhiibtay in lagu hagaajiyo waddada isku xidha ee hormarta masaajidka Ina Saaweer ilaa Qoorgaab ilaa Maxamed Cabdi Gaafane hormarta. Saa darteed waxaan ku wareejiyey lacagtaa guddidii xaafaddaas waddada dhisaysay oo uu halkan fadhida iyadiyo ehelkeegaba Ilaahay khayr ha ugu bedelo. Waanigaa ku wareejiyey odaygii ugu weynaa oo ah dee.
Waxaa halkaasi ka mahadnaqay deeqdani guddoomiyaha guddida gacanta ku haysa dhismaha waddada Nafaqo, Xaaji Maxamed Cabdi Gaafane, oo bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba bulshada Somaliland ugu baaqay in laga qayb qaato dhismaha waddadani.
Halkan khayraadka ay shaqaysatay Caasha Rooble Miicaad oo ah reer Boorama ku dhalatay, halkaa xaafaddaa Nafaqo bay ku dhalatay, way xasuusatay waddadaa la dhisayo inay tabarruc ka geysato bay ugu tala gashay, waxayna u soo wakiilatay Bashiir Cumar Caamir, isagaa la soo gaadhsiiyey. Waxaan leenahay halka ay ka soo bixisay wax khayr qabaa Allaha ugu bedel.
Geesta kale waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay deeqdani oo ka mahad celiyey guddida dhismaha waddada Nafaqo ee magaalada Boorama gacanta ku haysa.
U ducaynaynaa awal mara Caasho Rooble Miicaad, muxsinadda, lacagtaa ay ku wareejinayso dariiqa Nafaqa lagu samaynayo inuu miisaanka xasanaadka halka ay ka soo saartay Ilaahay ugu bedelo khayr iyo intaa in ka badan ayaan Ilaahay u rajaynaynaa oona ugu ducaynaynaa.
Xafladdan mahadnaqa ah ee qiimaha badan oo ah xafladihii loo baahnaa, watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Waxa weeyaan Ilaahay wuxuu leeyahay wanaagga isku caawiya, xumaantana iska naahiya. Waxa weeyaan gabadhaas, waxa weeyaan waxaan ka soo jeedinaa waa mahadnaq, mahadnaqna waa meeshii ugu fiicnayd.
Waxaan muxuu ahaa ku guddoomaynaa halkan lacag tabarucaada oo waddada masaajidka Saaweer la yidhaahdo hormarta ilaa iyo muxuu Kuweyt isku xidha, waddada gudubta, waddadaasoo baryahan oo dhan laga shaqaynayay oo muxuuahaa dad ay tabarucaad u urunayeen oo muxuu chairman uu ka yahay Maxamed Cabdigaafan oo midigta iyada jooga ee ka midana chairmanka guddida, ayaa maanta waxaanu xafladdan u qabannay gabadha muxuu ahaa la yidhahdo muxsinada oo qofkii ugu lacag badnaa iminka waxna soo gaadhsiiyey, Caasha Rooble Meecaad, inaan ugu ducayno, inaan baaqkale ka dirno oo ah muxuu ahaa ku dayasho si aan uga dhigno qof kasta aan ogeysiino waddadaasi oo miidiyahan aad u gelino si ay muxuu ahaa waddada qaadhaarurunteedu iyo ku dayashada inaan muxuu ahaa qof kasta oo muxsino wax la bixi kara inaan ogeysiino. Labada ujeeddaan u qabannay.
Kaa dambeeya marka adduunku sideedaba waa wax kaa horeeya wuxuu Ilaahay ku siiyo iyo wax kaa dambeeya. Waxa kaa dambeeya dee waxa weyan wax alla waxa laga yeeli doonaya suu kaa dambeyn, Allahu aclam. Sida gabadhaa muxsinadoo kale iminka waalidkeegii miskiid baa ugu dartay, waddadanay ugu dartay, Ilaahay baa garansiiye, alxamdu lilaah.
In badan ku dari maayo, odayadii baa dhammeeyey. Halkan maanta waxaynu u joognaa inaynu u ducayno una mahadnaqno muxsinadda Caasha Rooble Miicaad. Aniga waa hooyo Caasha Rooble Miicaad oo waxa weeyaan ugu deeqday lacag dhan $10,000 waddada dhex marta ama isku xidha maskiidka Masjid Saaweer ama Masjid Hudasa loo yaqaano ilaa iyo Qorgaab.
Maaragtay gabadha muxsinada, marka u horreysa waxaan u horreysinaya gabadha muxsinada Casha Cumar Miicaad, Casha Rooble Miicaad, insha Allah Ilaahay maaragtay, Ilaahay waxay soonayso, Ilaahay maaragtay miisaankii xasanaadka ugu daro. Horta taas waa taas.
Isku soo wada duubo, waxaa deeqdan deeq ka ballaadhan looga waxaa deeqdan iyo deeqo kala duwanba looga fadhiyaa dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama iyo ganacsatada bulshada qaybaheeda kala duwan inay ka qayb qaataan dhismaha wadada halbowlaha ee marta xaafadda Nafaqa ee magaalada Boorama. Axmed Derya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.